Wafdi ka socday dowladda Talyaaniga oo ay ku jireen dhakhaatiir ku takhasusay qalliinada wadnaha kana socday isbitaal ku yaal magaalada Milano ayaa maanta booqday isbitaalka wadnaha ee Horjoog ee magaalada Muqdisho. Booqashadan ayaa daba socotay ballanqaadyadii hore ee safiirka Talyaaniga Soomaaliya u fadhiyo, kuwaasoo la xiriiray xoojinta iskaashiga caafimaadka ee dhinaca qalliinada wadnaha iyo daryeelka carruurta qaba cudurrada wadnaha. Wafdigan waxaa ka mid ahaa Doctoressa Adna oo si gaar ah ugu howlan taageerada iyo daweynta carruurta qaba cudurrada wadnaha iyo guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation. Hay'addan ayaa door muhiim ah ka qaadata taageerada carruurta Soomaaliyeed ee u baahan qalliinada wadnaha iyo helitaanka adeegyada caafimaad ay u baahan yihiin. Doctor Cabdirashiid Sheekh Yuusuf Guuleed oo ah aas-aasaha isbitaalka Horjoog ahna dhakhtar darajadiisu tahay PhD isla markaana ku takhasusay cudurrada wadnaha ayaa wafdigan dhakhaatiirta ah ku soo dhoweeyay isbitaalka, isagoona bogaadiyey iskaashiga caafimaad ee muhiimka ah. Wuxuuna wafdigan uga warbixiyey qalabka, qaybaha uu isbitaalku ka kooban yahay iyo dadaalada ay wadaan. Ujeeddada booqashadan ayaa ahayd indha-indhayn iyo qiimeyn lagu sameynayo goobaha lagu fulin doono qalliinada wadajirka ah ee wadnaha, gaar ahaan qalliinada carruurta qaba xanuunada wadnaha. Intii ay booqashadan socotay, wafdigan ayaa kormeeray qaybaha kala duwan ee isbitaalka, iyagoona qiimeeyey heerka diyaargarowga iyo baahiyaha lagama maarmaanka u ah hirgelinta qalliinada iskaashiga ah. Dhakhaatiirta ka shaqeyn doonta barnaamijkan ayaa isugu jiray dhakhaatiir Talyaani ah iyo kuwo Soomaaliyeed oo ku takhasusay qalliinada wadnaha, qalliinada carruurta iyo qalliinada xididdada dhiigga. Isbitaalka Horjoog ayaa lagu yaqaanaa daaweynta iyo daryeelka carruurta iyo dadka waaweyn ee qaba cudurrada wadnaha, wuxuuna horay u fuliyey qalliino badan oo guuleystay. Isbitaalku wuxuu xiriir iyo iskaashi dhow la leeyahay dhakhaatiirta dalka Talyaaniga, iyadoona qalliimada si wadajir ah ay u fuliyaan dhakhaatiir Soomaaliyeed iyo kuwo Talyaani ah oo leh aqoon iyo khibrad sare oo ku saabsan qalliinada wadnaha. Iskaashigan ayaa la filayaa inuu sare u qaado tayada adeegyada caafimaadka wadnaha, isla markaana fursad siiyo carruur badan oo Soomaaliyeed inay helaan qalliino iyo daryeel caafimaad oo heer sare ah.